Degmada Shabeelley waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolkani Faafan. Waxaan u socdaalnay degmada si aan warbixin uga helno. Markay inoo soo idlaatay indha-indhaynta ayaan xafiiskiisa ku booqanay gudoomiyaha degmadan, Cabdisalaan Xasan. Waxa uuna inooga waramayaa xaaladaha guud ee degmada.
Degmadani waxay ka mid tahay 11-ka gobol, 11-ka degmo ee gobolka Faafan. Waqooyi waxay la leedahay Haroreys, waqooyi galbeedna waxay la leedahay Tulli Guuleed. Marka degmadu waa degmo aada u ballaaran weeyaan. Degmadani dadkeedu waxay ku tiirsan yihiin wax walba dhaqato beeraley. Inta badan ma laha ganacsi suuqaqa waaweyn iyo saylad, waayo degmadu way cusub tahay. Degmadani waxay ahayd degmooyinkii maaragtay loo tirinayey in laga soo saaray magaalada Jigjiga oo awal hore ka tirsanayd. Sanadkii 2011 mashaariicdii u qorshaysnayd guud ahaan way qabsoomeen. Waxaa ka mid ahaa hoolka shirarka, indhiina aad ku arki kartaan. Waxaa kale oo ka mid ahaa xafiis baa ka mid ahaa. Waxaa kale oo ka mid ahaa goobo dayactiro miyiga ah oo maaragtay saan la wada socno. Mashaariicdan waxaa la dhisay waqtiyo hore. Marka mashaariicdu markay muddo joogaanba waxay u baahan yihiin dayactir si adeegoodii loogu talagalay u bixiyaan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa iskuul hoose dhexe oo halkan ku yaalla agteenna, oo isna hadda maaragtay shaqadiisii la rabo inuu maalmahan bilaabo. Marka guud ahaan mashaariicdii hore sanadkii hore way qabsoomeen, dayactirada iyo guryahan aan ku jirno oo maaragtay lixda ah. Shacabkii, dowladdii, hay-adihii, inaan mar walba lagu tiirsanaanin dowladdii oo aan la sugin iyo hay-adihii, shacabkuna laftigiisu uu qaybgal weyn ka qaato dhinaca waxaan ku idhahdaaye qurba joogta iyo maalgeliyaasha. Waxaan ugu baaqaya, degmani waa degmo cusub oo u baahan in la guriyeeyo oo la dhiso, inay kasoo qayb galaan iyaguna maalgeliyaan. Sidoo kale dowladda laftigeeda waxaan ku baraarujin lahaa, maadaama ay degmadani tahay degmo cusub, dhibaatooyin hortan haystaan mar walba, degmooyin kalena waa saas oo kale, in guriyeynta loogu talagalo si maaragtay dadku ay uga faa'iidaystaan, dhiirigelin u helaan, u dareemaan dowladnimada. Waa in degmooyinka la siiyo mudnaanta dhinaca guriyeynta dowladda.
Shabeelley waxa ay ka mid tahay 11-ka degmo ee ka tirsan gobolka Faafan. Waxa ay degmadu iminka samaynaysaa horumar dhinacyo badan taabanaya. Siyaad Hersare, telefishinka Codka Bariga Afrika, degmada Shabeelley ee gobolka Faafan.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.